Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa Dhuusamareeb kaga qayb galay munaasabad lagu xusayay aasaaskii Galmudug, waxaana munaasabadaasi oo ay khudbada ka jeediyeen siyaabo kala duwan ay usoo hadal qaadeen arrimaha doorashooyinka dalka. Xaaf oo ka hadlay munaasabadda ayaa si dadban u sheegay in haddii doorashooyinkii 2016-kii ay dib u soo laabtaan lagu guban doono, islamarkaasna lagala kulmi doono cawaaqib xumo aada u xooggan.
Soo maray dhaqan baa soo marnay 4-5 sano oo hadda imtixaanana waa soo marnay. Intii wixii dabkii aan ku gubannay yaanaan dib ugu gubanay, si tartiiba aan gobolkeenna uga shaqayna.
Khudbadda Xaaf ayaa u muuqatay inay daba joogtay hadal kal hore uu jeediyey oo ahaa haddii la musuq maasuqo kursiga uu u tartamayo inay Galmudug ka dhici doonaan wax qiyaamaha weeg. Madaxweyne Qoorqoor oo dhinaciisa munaasabadda khudbad ka jeediya ayaa soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka, isagaoo sheegay in dalka ay ka dhacaysa doorasho dadban, siyaasiyiin badanna ay ku weynayaan kuraastooda.
Dadka qaar oo dhahaya doorashada saasaa loo adeer, dalkani wuxuu galay ama ku heshiiyey doorasho dadban. Markaan doorasho qof iyo coda gaarno, Allahna gaarsiiyo, waa u soconnaa dee Alla uu kursi ka helin ama midaad rabtay kursi ka soo helinna, in wax in xumaa dhacday macnaheedu maahane, hore u soconno. Soomaaliya oo soo baxaa, haddaad tahay musharax, codka bari, cod warso, waa qof Soomaaliyeed. Waxaad tidhaahdaa dooro, waxa lagu dooranaya soo bandhig. Laakiin midaan anigu jeclaa, midaa kooxdayda ahaa, kiiyaa iga maqan, kii weli waxba soo helin.
Waxa uu Qoorqoor khudbadiisa ku difaacay liiska musharaxiintii aqalka sare uu u soo saaray, kuwaasi oo dood badani ay ka dhalatay. Qoorqoor ayaa sidoo kale sheegay in doorashadu ay ku sii socon doonto hanaankii uu ku soo xulay lix ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadooduna tahay Galmudug. Kuraasta aqalka sare ee laga soo doortay Galmudug ilaa iyo hadda ayaa ahaa kuwa loo xiray lix musharax, si la mid ah doorashooyinka ka dhacay maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, kuwaasi oo aan wax weyn ka bedelnayn doorashadii ka dhacday Galmudug.